Wacan oo wanaagsan dhammaan idilahaantiin daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee idinka iman jiray gobolka Togdheer. Barnaamijkan caawa waxaa inoogu ah marti oo aan ku soo casuunay, waa wiil da'yar oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer, Cabdiweli Maxamed Cilmi. Waa tababaro nololeed oo aad khibradna ugu leh. Intaan odhan karno, waxaan odhan karnaa waa ilayskii ka soo baxay gobolka Togdheer, guud ahaana geyiga Somaliland ama Soomaalidaba. Aan idiin kala baxo Cabdiweli iyo Kalsan TV. Soo dhawow, Cabdiweli.
Waad mahadsantahay, Sagal. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wareysigaaga qiimaha badan leh. Ilaahay baana mahadda iska leh inoo suurtageliyey adigiyo Kalsan TV iyo hoteelkan joogno ah Kahba. Marka hore waan ku salaamayaa, waan ku faraxsanay wareysigaaga qiimaha badan adiga qaaday.
Maasha Allah, mahadsanid. Waxaa tahay wiil da'yar, maadaama oo hore loogu yaqaanay tababaraha noloshu inuu noqdo qof waayeel ah oo yacni la dhahdo sidii Soomaalidu odhan jirteen looga qaateen oo kale ah. Waxaa tahay wiil da'yar, waxaa la odhan karaa yacni jab badan maad soo marin. Maxaad u malaynaysaa inay kugu dhiirigeliyeen bal inaad bulshada soo hor istaagto, tirahdid anigu waxaan ahay tababaro nololeed oo dadka doonaya inuu waddada toosan ku rido ama dhallinyaradaba?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Sagal. Horta waa su'aal aad muhiima, waana su'aalahan jecelahay in la weydiiyo had iyo gooraale. Waxyaabaha igu dhiirigeliyey ama waxyaabaha sababay challenge fara badan oo anigu soo maray. Horta de ahaan waxaa laga yaabaa inaan yarahay, laakiin maskax ahaan aad baan u weynahay. Challenge fara badan oo aan soo maray iyo hibo aan ula yeeshay in aan dadka kala talin karo. Tusaale ahaan, markaan yaraa waxaa laga yaabaa shirkado badan oo aan ku fikiray oo fikirkayga ahaa baan suurtageliyey, dad badan oo aan dhiirigeliyey baan hirgeliyey, anigoo aan cilmiyo badan ba u lahayn, shakhsiyadaydan aan markaa aqoonin. Kabacdi challenge fara badan oo igu yimi ayaa waxay ii suurtageliyeen, markii aan dib raac isugu sameeyey ayaa waxay soo baxday inaan ahay tababaro nololeed, kuna ahayd qof dadka qancin kara, dadkana nafsadooda wax badan ka bedeli kara. Marka taas ay igu dhiirigelisay.
Waa tahay Cabdiweli, xilli maad u malaynaysaa, horta waan isdareemay baad tidhi anigu, laakiin xilli maad u malaynaysaa inaad yacni isla jaangoyso malihii maskaxdaada ku jiray iyo barbilowgaagii?
Way dhoweyd waqtigaas, inkastoo ay maxay ahayd horeba aan isu dareensanaa anigii hal abuurnimadayda khaaska ee ah iyo erlejiga baawarka igu jira aan dad badan kaga duwanahay, bulshada badankeeda kaga duwanahay. Laakiinse waqti dhoweyd baa had iyo jeer waqtigaa qofka kiciya. Waqti dhoweyd baa mar aan dib raac dambe u sameeyey waxbarashadeedii kore si fara badan oo kalena qaatay ayaa waxa yaa lagu yiri kac, waa waqtigii aad kici lahayd, waqtigii aad dadka wax ka bedeli lahayd, waqtigii aad johorad adduunkan u baahan yahay noqon lahayd.
Talow yaa kugu yidhi kac, Cabdiweliyo? Adaa ku hayste.
Waxaa laba qaybood baan odhan karaa. Mar waxa weeye marka aad baaritaan isku samayso, in badan aad isbaari doonto, aad is hesho qofka tahay, aad ogaato, waxaad odhanaysaa kac. Sidoo kale cilmiyada markaad barato developmentiga ama horumarinta aadamaha, waxaad ogaanaysaa shakhsiyan marka aad ogaato qofka aad tahay, waxa ku odhan kara oo ku kicin kara hadafkii hiigsiga aad leedahay. In badan baan ku hamidoonayay anigoo yar, anigoo ciyaala, anigoo sabiya, inaan dadka la hadlo, inaan dadka la taliyo. Kabacdi challenge-yadii hawlihii ugu yimi awgeed ayaan boodaan fadhiga ka kacay.
Waayahay, markuu adiga challenge kugu yimaado baas tiri bal dadkan iyo dhallinyaradana dee yacni hawshan ku soo martay ama imika ku haysataa, iyagaba way haysataa. Sidaan hadalkaaga u fahmay, maxaa ka mida baad u malaynaysa haddaad farta saarto?
Kolley haddaan farta saaro, horta adduunku waa iska itixaan, adduunku waa itixaan, laakiin waxa la dadku waa laba qaybood. Qaar waa dhowrte oo adduunku isagaa bedela, qaarna iyagaa adduunka bedela. Berigii hore anigu waxaan ahaa dhowrte, kabacdi adduunka ibedelay. Kabacdi waxaan ogaaday inaan adduunkii baan haddana anugu bedelay, halkuu iga bedelay baan haddana anugu bedelay. Aan la soo noqday sharaftaydii, la soo noqday qofnimadaydii, la soo noqday maxay tahay diiladeydii, yaraanimadaydii aan la soo kacay oo mar dhexe iga luntay. Kabacdi waxaan ogaaday in dad fara badani hoggaa ku jiraan. Barnaamij dhan baaba ka qabtay oo la yidhaahdo ka bax hogga isdhigashada oo u guur hogga guusha. Markaa hoggaa guusha oo ay ka mid tahay xaasidnimada, ma qaban karo, ma awoodo, laguma taligelin, hiddo uma lihi, arrimo noocaas oo kale oo Soomaalida ragaadiyey ayaa aan ka dhex arkay. Kuwaasaa markaa maxay ahayd ii suurtageliyeen inaan inta badan maxay ahayd arrimaha noocaas kala taliya dadka.
Maasha Allah. Ma hawl yaraa qof inuu bulsho kala nooca soo hor istaago.
Mana hawl yara in barnaamijyo waaweyn la qabto, mana hawl yara in yacni lasoo casumo bulsho maskaxda si aad looga bedelo ama dee idea kale, fikrad kale lagu shubo. Waa tahay, maxaa caqabadaah aad u malaynaysaa ama kuugu waaweynaa intii aad hawshan ku guda jirtay?
Wallaahi aad baad mahadsantahay. Horta Sagal, waxaa jirta hawl kastoo la bilaaba dhibkeeda leedahay. Fiilkan developmentiga ama horumarinta aadanaha ama coach life ba adduunka adduunyadan horumaray, ama Maraykan noqoto ama Ingiriis noqoto, Canada ha noqoto, waxaa ka yahay landheera in odhan karaa, waa landheera odhan karaa, waa waxyaabaa laga dambeeyo. Tababaro nololeedkuna waa dee adduunku waa dadkoo dhan buu tababaro yahay, tababarayaashu fara badan yihiin, laakiinse waa qof ummaddii oo dhan tababaraya, tababaro ah. Macalinka shiikhii baa tababaro tahay, macallinkii baa tababaro noqonaysaa. Maalinta waxaad arkaysaa intaasoo kun oo qof oo ah macallimiina, intaasoo dhan baa haddana adigu tababaro noqonaysaa. Waana wax inta badan waxay ku salaysan tahay hibo, fiil la bartana way tahay. Marka kolley wadankeena waad iska ogeyd oo maxay ahayd dee dhalinyaradu aanay inta badan qurbaha waxyaabo badan maynu ka fahnaano, laakiinse arrimahan noocan oo kale inta badan halabuurnimo inagu ulama nimaadno. Marka wax challenge fara badan uga yimi, laakiinse challenge-ga markaad ku xidhantahay Allaha raxmaanka ah, wax kasta oo kugu yimaada ma eegaysid, wuxuun baad eegaysaa hamigii higsiga kuu muuqda. Ilaa aad soo taabatana qofka waxa ka sokeeya oo dhan dheg ma dhigaysid. Marka dheg maan dhigin wixii oo dhan, tiirka Allahna ku xidhnaana way iga caawiyeen. Waxaana jira dhalinyaro fara badan oo aan judhadiiba aan sameeyey tabliiq ahaan, marka hore inaan ku baxo xabad xabad soo qabto, laba laba soo qabto, saddex saddex soo qabto, dabeedna dhalinyaradii ay iskay berber taagaan iyagoo ila fakera, kuwaasna way sii fududeeyeen. Sidoo kale dee dhiirigelin badan oo aan ka helay dalka dibaddiisa oo dad fara badan aad dhiirigelin igu sameeyeen, iyadana maxay ahayd challenge kastoo iga yimaado waxaan ka lahaa coach life, aan idhaahdo macallin halkaasay waxyaas iga taagan yihiin, maxaan ku bedelaa? Deedna ii sheegaya qodobo muhiima aan kaga tallaabsado.
Maasha Allah. Bulshadan gobolka Togdheer ama bulshada kaala socota miidiyaha kaala socota ama bulshada meelaha kala duwan siyaabaha kala duwan kuula socota tababarnimadaada ama challenge-ka ama caqabadahan aad is leedahay ka saar dhalinyarada ama ololahan aad ku jirto, ayaga laftoodu saameyn intee leeg bay kugu leeyihiin?
Kolley walaal qurxay, marka qof hawla bilaabo arrimahoodu iska fara badan yihiin. Dadkeena iminka waxyaabaha inta badan ugu kalifa inaan arrimaha noocan oo kale galo, dhinaca xun bay wax ka eegaan, negativity-ga. Waayo haddii adigoo Sagala imika qofku arko, sawir buu kaa qaadanaya, deedna Sagal xunba qofka ugu sawirnaanaya, ama qof wanaagsan buu kugu sawiraya ama qof xun buu kugu sawiraya, isagoo haddaan shakhsiyadaadii iyo nidaamkaagii toona aan gelin. Marka dhalinyaradu laba qaybood bay badan yihiin. Boqolkiiba horta 90 aad baa loo soo dhaweeyey dhalinyaradu. Imika waxaad moodaa in dadkeenu ay aad u soo ilbaxayaan, waxyaabo badan ay ka jixin, laakiinse ku kicitaankii baanay lahayn. Marka saameyn badan way igaga timi, laakiinse saameynta in badan igaga timi soo dhaweyn iyo farxad bay ahayd. Cidda markaa challenge igu sameynaysay ama haddii aan ka dareemo inay maxay ahayd ay dhibaato ama hibi soo geniyaana, wuxuun bay ahayd taayiro iyo power aan ku kacun bay ahaayeenoo irlajun bay sii kordhinayeen.
Waa garanay. Waxaa jira, Cabdiweliyow, su'aalo bannaanka ah oo la isweydiiyo oo ay ka mid tahay: Cabdiweli ha ahaado tababaro nololeed, laakiin Cabdiweli tacliintiisa nololeed sidee u taxan tahay? Marka taasaan jeclaan lahaa inaad dadweynaha gobolka Togdheer iyo kuwa caalamkaba inaad caawa u sheegtid.
Walaal, horta marka hore aad baad mahadsantahay, waa su'aalaha aad muhiimka ah. Tacliinteeda nololeed horta marka hore aad inaan ku bilowno, bilowgii hore aad inaan ku bilowno, laakiin se imankaan dhex gelinayaa wax waa hibo, waxna wax iyadoo hibe ah bay haddana tacliin u baahan tahay. Wax kastoo hibe ah haddana tacliin bay u baahan yihiin. Tacliinteeda horta iskuulkayga dugsi hoose dhexe waxaan ku dhigtay magaalada Burco. Sidoo kale fiilkan horumarinta aadamaha online baan ka diyaariyey, Maraykan baan ka diyaariyey, sidoo kale wadanka Ingiriiskan ka diyaariyey. Marka tacliintu inta badan developmentgu wuxuu ku xiibsan yahay wax waa psychology, waa wax la sheegayo. Haddaad maqasho tababaro nololeed, waxa weeye tab iyo bar. Qofkii mar waa motivation oo waxaa la samaynayaa qofkii dhiirigelin baad siinaysaa iyo motivation aad ku kicinaysid, sidan kuma fiicna, sidan baa kuu fiican, waxaanu ma qalantid, waxan baad u qalantaa. Marna wuxuu ku sheegaya qofkii xaaladaha hortaagan ee ka hortaagan maxay ahayd hiigsigiisa nololeed ama maxay tahay hamigiisa. Marka waxyaabaha markuu kuu sheego waa inaad qofkii taam siisaa, tiraa waqtigiisa, waqtiga maareynta waqtiga siisaa, waa inaad hadafyada kale ee ka hortaagan aad u qorqortaa. Marka walaal waxbarashadeedu iyo arrimahayga caynkaasi ku saabsan yahay, walaal macaan.
Maasha Allah, waxaan filayaa inay aad iyo aada ugu heleen dadweynahayna daawanaya. Waxaa jirta mashiinka wax walba lagu dhaqaajiyo oo ah dhaqaalaha. Marka aad waxaas oo hawla qabanaysid, yaa kaa caawiya dhaqaalaha intaa leeg?
Wallahi waa su'aal aad muhiima, waa su'aalahan jecel in la weydiiyo. Inta badan aniga ismigareeya, markii hore aniga ismigareeya. Horta waxa dhacday, waxaan bilowgii markii aan bandhigayga u horreeyey wuxuu ahaa bandhig aad loola yaabay, ummaddana aad uga wareeriyey, dad badanna ka yaabiyey oo gobolka Togdheer iyo meelo kale joogaba. Bandhigaas wuxuu ahaa shido dhuxushaada qofnimo si aad uga dhaqaaqdo godka isdhigashada xildhigiisu ahaa. Markii aan isfintiga sameeyey ee aan sogaaday, aan in badan soo baadhay, in badan soo baadhay, waxay soo baxday inaan ahay qof waddankiisa qiimo iyo sharaf ku dhex yeelan kara. Dabeedna waxay haddana kalsoonidii iyo baawarkii aan isku qabay aan in badan isugu sheekeynayaan, haddana sidee baad u sii xaqiijisaa adigu? Kabacdi inaan soo bandhigay barnaamijka, aan idhi aniga tababaro, anigaa lay daawanayaa. Dadna dadkii ummaddii surprise bay ku noqotay, Cabdiweli muu dhoofin meeladii jira, dadka qurbajoogii waxbay jecel qof meel ka yimaada meel kale muu qabanin, sidee buu wiinala joogay, sidee baa Cabdiweli aan maanta u daawan karaa, ma garanaysaa?
Hay hay.
Kabacdi waa inay dhacday inay dad ilaa 500 oo qof ay ka soo qayb galaan. Qiimuhu $5 buu ahaa. Qof walibana uu anna waxaan eegayay jeel karaan wada bal qiimaha uu leeyahay. Hoteelka aan ka dhigay hoteelka kaafi buu ahaa oo in badan magaalada ka fog, oo gaadhiga dee aad $10 ku baxay shidaalkiisa qofka. Haddana waxyaabahan xasuusta ee inta badan aan la yaabo sometimes aan xasuusto, dad ka soo qayb galay ayaa qablo ka mid oo aan mid iyo laba toban saddex ba wax tiraahdaa, Cabdulla, barnaamijkaagii Hargeysa aan uga nimi, intaasoo kharash oo magaranaysa ayaanu ku galay, intaasoo magaranaysa, haddana adigu lacag laa $150 dhadhow waad garanaysaa inaan deeg meel gasho, koofeer gasho, system.
Aad iyo aad aad.
Marka anigu waxaan intaa qiimeynayay, aan eegayay waxaanaan wada si dadka qiimaha inta leegu leeyahay iyo aniga laftaydu qiimaha inta leegan dadka ku dhex leeyahay aanan markii hore ogeyn ee aan madowga kaga jiray. Marka kii horreeyay kaasuu ahaa oo anigaaba lacag ahaa oo lacag lagu daawanayay, dhaqaalihiisii nidaamkiisuna kaasuu ka soo baxay. Laakiinse intii ka dambeysay in badan oo ay dhalinyaro fara badan iga caawisay baa jirta, hoteeladoo kale oo free lii siiyey baa jirta. Anigoo laftaydu markaan is ogaaday yidhi maadaama nin ganacsada markayga horena ahaa, waxba dadka magaranaysa ha ku siiyey dhaqaale iyo waxba toona ha ka dayne, adigu si volunteer dadka ugu shaqee, maadaamaad is ogaatay qofka aad tahay, dadku intay qiimaha aad leedahay inaad ogaatay. Si awgeed baan haddana markii dambe free uga dhigay. Intii dambena aniga jeebkayga ama ha noqoto hay'ado yaryar ama dhalinyaro badan oo kale oo iga caawisa ha noqoto, qolyaha hoteelada iga caawiya ha noqoto, ururo ururka nooleeya aan odhan karo, ururka nooleeya hablaha oo kale oo iga caawiyey kii u dambeeyay aan qabtay ha noqoto. Marka iminka inta badan waa laga caawiya.
Cabdiweli, inta igu ogaalkayga ah, mashraxyadaad qabanaysay ee aad chance ama bedelaada nolosha iyo dhalinyarada iyo horumarka kaga sheekaynaysay, gebi ahaantood gobolka Togdheer bay hayeen. Marna ma ku hamiday inaad dee caasimadaha magaalooyinka kale iyo inaad tagtid?
Allahu akbar, Allahu akbar, aad iyo aad ba mahadsantahay, su'aal aad u qiimo badan. Waxaa jirta horta wax kastoo aad samaynaysa marka hore inaad iska bilowda adigu shakhsiyan. Anigu markaan iska bilaabay, faamiligeygan ku xigsiiyey, waxaan ku xigsiiyey jaarkayga, waxaan ku xigsiiyey haddana dadka aan wada shaqayno, waxaan ku xigsiiyey gobolkayga. Way dhacdaa oo waan igu tala jirtaa, laakiinse may gaadhin waqtigii aan tegayey. Waana ii qorshaysantahay haddii Ilaahay ka dhigay inaan gobollada oo dhan soo maro, haddii Ilaahay nafta ii daayo, gobollada dalka oo dhan inaan soo maro. Ma aha Somaliland oo keliya aniga hamigaygu, waxa weeye horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan ku dhammeeyo, kabacdi Afrikada kale oo dhan uga sii gudbo insha Allah bismillahi kariim.
Insha Allah biidnillahi kariim. Waxaad haddeer ka dhawaajisay inaad markaad qabanaysid barnaamijyadaas oo kale inaad lacag ka qaadid dadka soo gelayo kale, inay fiteeshinka lacag ku soo goostaan oo kale. Markaa ma la odhan karaa dadkii aad nolosha tubta toosan ku ridaysay ee aabad ka soo saaraysay godkii madooba aad sheegaysay, qof god madow ku jira waxaa maskaxda dadka biniaadamka ku sawirmaya inaanu kaasi hota waxba ahayn wax adduunada. Markaa ma la odhan karaa dadkii badan oo kuu iman lahaa oo wax kaa faa'iidi lahaa oo wadanka iyo adiga iyo bulshadu wax ka faa'iidi lahayd inay markay lacagtaa arkaan inay iska joogaan?
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay, su'aal aad u qiimo badan. Waxaa jirta hore waan kugu sheego, horta laba qodob baan u kala qaadayaa. Mid baan ka horreysanaya RFF oo ah horta taa u horreysay qiimaha barnaamijkan uu leeyahay iyo dadka ka soo qayb gelaya intay leegyihiin iyo waxaanaan wadaa fiilkan intuu leegyahay, anigoo ogaadii anigu aan isku bedelay, haddana dadkuna inay la arki karaan ayay ahayd bilowgii horreysay waxaan lacagta uga dhigay. Intii ka dambeysay waana kuli volunteer baan ku waday, mar urur iga caawinaya way jirtay. Dadkana waa laba qaybood. Horta nolol marka la leeyahay, nolol faqiir iyo taajir labadu way baahan yihiin. Dad badan oo taajiriin oo ay dadku moodayaan imanka inay wax haystaan oo taajiriin oo jeebkoodu buuxo ayaa haddana tababaro nololeed u baahan oo tababaro nololeed u baahan oo inay isbedelaan oo aan happy ku ahayn noloshooda. Marka kuwaas horta khasbiyaan way dee bixinayeen, waanay soo galeen, waanay soo galeen. Sidoo kale qof kastaaba oo doonaya noloshiisa bedelaa Intii ay u suurtagalo kuwan kalena wanaga volunteer uga dhignay, waananu wadnaa gobolka Togdheer. Imanka waan ka wadnaa barnaamijyada intii kuwii intii dambe ka dambeysay, kaa u horreeyay mooyaane intii ka dambeysayna waxay ahaayeen bilaash. Waanu wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana inta badan aan ku daraa oo kale inaanu samayno, inaan ku caawino danyarta oo kale, oo aan danyarta oo kale ururo la kaashado, aan ka caawiyo urur danyarka oo kale, qolyo qurba joog oo kale ayaguna iga caawiyaan inaan dadka danyarka ku caawiyo oo kale. Marka volunteer baan ku shaqeeyaa, walaal qurxey, waanad mahadsantahay.
Marka aad leedahay waxaan ku caawiyaa dad danyar ah, ma intaad tagtid meelaha dadka qaxoontiga iyo dadka danyarta degan yihiin baad sidooda aad ayagan yacni u gashaa barnaamijkan uga sheekaysaa ay si yacni guul ku gaari lahaayeen, mise yacni kuwa kuu imanayaad ka sheekaynaysaa si aynu u wada fahanno?
Waxaa jirta, waad mahadsantahay. Horta waxaa jirta qofku waxa la yidhi waxa uu ka dhigto inta badan habitkiisa ee caado u noqotaa way la falgashaa. Haddaan gaari saaranahay, haddaan waddo marayo, haddaan masaajid ku jiro, horta marka horeba qof wax gudbinaya baan ahay. Waana ku faraxsanay in Ilaahay uu shaqadayda ka dhigo inuu i garansiiyo inaan qodo qof dadka ka farxiya. Aad baan ugu faraxsanahay. Way jirtaa laba qaybood baan kala saaraa. Mar dadka intii qofkii kasta aan la kulmaba maxay tahay waan ku dhiirigeliyaa, ama ha noqoto ama maxay tahay meel kale la isugu yimaado ha noqote. Marna waxaan raacaaba imanka waqtiyada qaar saddex qaybood bay qoran ba inaan xitaa dadka challenge-ga habeenada qaar ay la socdaan aan gudo, oo aan tago xabaalahoo kale, oo aan tago meelaha danyarta ah oo kale, oo aan tago meesha la dhaho dhakhtarka oo kale, oo aan tago meesha jeelka oo kale, oo anoo weliba dadna wada ay nolosha qawadsan oo ama meelo kale u hantaagay iyagoo hadda doona lacag haysta oo kale, anoo challenge-gaas siinaya. Marka meelaha aan tagtegayo lafteedan kala kulmaa dadka dhibaataysan iyo dadka wax ka siinayo, dadka isbeddelka u baahan labadaba.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee dhalinyarada oo caawa marti noogu ahaa Cabdiwahaab Maxamed Cilmi. Goobtaynu ku sugannahayna waa Kaah, gobolka Togdheer iyo Kalsan TV. Inagoo caawa ka faa'iidaysanaynaa barnaamijkan Kalsan TV, waxaa jirta dad badan oo ku daawanaya oo aan jaanis buu helin baa dhici karta inay ku daawadaan markan kale. Maxaad ayaga hawada u marin lahayd waad u soo diyaarisay, maadaama dadku markay maqlaan tababaro nololeed waxaa dhici karta inay fadhiyaan oo isleeyihiin talo maxaa intee oo xigmada intee oo aad caawa maxaad kala kulmi? Markaa bal maxaad u soo diyaarisay iyaga laftigooda?
Aad baad mahadsan tahay.
Laba saddex waxoo aad ku dhiirigelinaysa.
Aad baad mahadsan tahay walaal, 100% waan kaaga mahad celinaya. Waa su'aal aad muhiima. Horta marka hore waxaan leeyahay qof kastoo marka meel kastoo aad joogto horta Ilaahay ku abuurtay ka yaab. Dad islaama baynu nahay, maadaama dad islaama nahay innaga hal mid bayna reebta. Qodobada ina reebaa ma helo powerkii energy inagu jira ma ogaano. Qofkuna wuxuunbuu qof noqon karaa meel kastoo
Powerka iyo energy-ga talo maxaad ka wadaa?
Awoodaha qarsoon ee inagu jira ma ogaano. Waxaanu isbarbar dhignaa dadka kale. Sagal siday u nooshay baa la iskaa dhigdhigaya, sagal baanu eegahay, qof walba qof ay soo eegaysiin, qof walba cagahaaga isku taag, qof walba dhalinyaro ah oo daawanaya, ama qaangaadh ha noqdo ama dhalinyaro ha noqdo ama qof weyn ha ka noqdo, waxaan odhan lahaa adigu naftaada mas'uul ka noqo, xor u ahow afkaartaada iyo hal abuurnimadaada. Ha iska dhex eegin dadka ee adigu is eeg, wixii adiga kuu habboon ee adiga ku qanciya adigu ku dhaqaaq. Way muhiim inaad marmar badan dad badan la tashataa, laakiinse dadku ma oga hooyadaa ku dhashay macaanee ku dhashay ku soo korisay waxa kaa dhex guuxaya iyo qofkaa tahay ma oga. Qof kasta inuu is ogaado ayaa muhiima. Qof kasta waxaan leeyahay horta marka hore is ogow, qofku inuu isbartaa muhiima. Ta labaad ee dadkeena inta badan reebta, Soomaalida aad u reebta, waxa weeye in marka isbarbardhigga laga yimaado, ta labaad ee reebta waxa weeye waxa la yidhaha isu fiirsiga ama xaasidnimada. Waxaan odhan lahaa iskaga guura xaasidnimada oo guura jacaylka. Qof kastooba jacaylku noolow, qof kastooba ha eegin dadka kale ee adigu naftaada ku mashquul. Waxa kaloo qodobka saddexaad ku daraya, hadaf lahow, hadaf dhigo, qoro. Haddii uu jiro qof hadaf qorta oo dhigta, ilaa aad hadafkaa ka gaadhaysid sagalay ma seexanaysid. Habeen walba sariirtaada ku dhijisaan ku odhan lahaa. Inta qodobka keliya faraya dadka waxa weeye sariirtaada inta waxaad doonaysid qoro, barta aad seexanaysa saa uga arag, isagaa ku riixaya, isagaa halkaa doonaysid ku gaadhsiinaya.
Maasha Allah. Adigu marna ma ku dhajisatay?
Waad mahadsantahay. Waxa inta badan riixaaba waa hadafyadaan qortay oo ii qoran oo aan subax walba arko, subax walbana hadaf baan xaqiijiyaa. Inta badanna halkaan degayo, halkaan ku noolaanayo, halkaan doonayo inaan dego, inta meelooda kalean doonayo, waxba way wada qoran yihiin, gidaarkaan igu dhigsan yihiin sariirteeda dhigteeda.
Maasha Allah. Cabdiweli, kolley dadka ku daawanaya inta badan inay halkaa kaala hadlaan oo ku yidhaahdaan waad mahadsan tahay iyo waxbaan ka faa'iidnay waa laga yaabaa, laakiin weli ma aragtay dad soconayo oo kuugu yimaada halkaad fadhido iyo goobahaaga Oo kugu yidhaahda berkii hore waxaan ku jiray nolol aad oo caynkaa iyo caynkaasa, hadda markii aad adigu soo baxday aad yacni qorax noo noqotay ama iftiin noo soo bidhiiqay noqotay ama noo soo iftiimay ayaan kaa faa'iidnay, weli ma la kulantay?
Aad iyo aad waa mahadsantay walaal, aad baan kaaga mahad celinaya su'aal qiimo badan. Waxaa jirta horta wax kasta oo marka aad aragto haddana wax kalaa jira. Waxaa jira waqtiyada qaar qofku yidhaa warniyo waa xaa kaasiya waxaanaad ku jirta iyo hawlahan iyo badahan ka bax, haddama garatay maxaa kaa qaylisiyey, maxaa ku dhawaajiyey, maxaa haddama garatay. Anigoo markaa taas maskaxdayda ku jirto aan laakiinse dheg u dhegin ayaa haddana saddexda habeenimo teleefonkayga soo dhacaa ama emailadooda iga soo dhacaan oo dadna qof yidhahda noloshaydii saasaan ahaa, saasaad iga bedeshay, videogaagaasaan daawaday, haddama garatay. Ama qof soconaya ama igu yimaado guriga ama qof gobol kale ka yimiba uu yimaado isagoo soconaya, weliba hadiyado qiimo badan sida yidhahdo waxyaabaha noocaas oo kale baan ku jiray, ereygaagaasaad maxaa katay bedelay. Markaa walaal haa waa watan ku noolaa quutaba igana dhiirigeliya inaan sii socdo.
Maasha Allah. Horta waxaa la yidhi far keligii fool ma dhaqo. Gobolada iyo gobolkeena waxaa ku sugan dad badan oo khibrada leh, iyaga laftooda ma isku xidhan tihiin si aad iyagana laftooda uga shiidaal qaadatid?
Aad iyo aad way jirtaa. Laba qaybood baanu kala qaarinaa. Qayb waa dad aan waxsa soo barnay iyo dad tababarayaal. Aniga coach life baan leeyahay, anigaygana waxay bara oo wixii kastoo ilaga soo gudboonada bay sii kordhiya. Dalka dibaddiisa ay u badan yihiin kuwaasu, waa kooxaan ka tirsanay, Mr Empower Team baa la yidhaahdaa. Kuwaas waa qaybaha inta badan dalka dibaddiisa ay qaabilsan iyo arrimihii wixii magaranaysaay korsiya cusuba way jiraan kuwaasu, waana tiirarka aan ku taaganahay. Waxaa kale oo jira aqoon-yahano fara badan oo jooga magaaladan ku noolahay iyo goboladan Somalilandba jooga oo si toos wada xidhiidhno, dhiirigelin fara badan iyo talooyin fara badanna aan ka helo. Waana waxyaabahan quutay iyaga laftooda magaranaysaay baawarka ay sii geliya, ama jaamacada ha joogaan ama jaamacada wax ka dhigaan ama magaranaysaay sidooda kaleba aqoon-yahano qoraayay u badan yihiin, way jiraan kuwaasu. Waxaa kaloo jira ardaydeeda baa imika dhiirigelisay aniga, oo marka aad qofka muddo furto uu qofka adduunka la qabsado sida loo fakarayo, sida jiilkan uu yahay, waxaan uu yahay. Ardaydii aan wax soo baray ayaa maxay tahay imanka inta badan ba aan ka helay benefitiga ilaa macallin saasaa jirta, culunta caynkaasa, howlaha caynkaasa loo baahan yahay, caqabadaha caynkaasa saan ka yeelaa. Marka saddexdaa qayboodba walaal waan ka helaa inta badan Erliche Power aan kala socdo.
Waa tahay, maadaama aad intaas oo marxaladood oo fiican bulshadana u soo martay, adiguna soo martay nolol ahaan, ma isleedahay qoraa inaad ku dambaysid ama aad ku yaro dhex dirtid barnaamijkaagan si wax lagaaga hadhaan? Waayo dunida qofna ma aha ma ahanayo qof yacni noloshiisa oo dhan joogaya. Markaa bal maadaamay nolosha socod tahay oo gabow iyo wax walba iska jiraan, ma isku dayda inaad buwaag qortid?
Waad mahadsantahay. Horta waan qoraa, wax waan qoraa, mar walba waan diyaaraa wax, laakiinse waxaa jirta qoraagu ilama hawl yaraa.
Aad iyo aad.
Marka aad wax akhridayso waad garanaysaa adigu qoraabaad tahay. Markaad wax akhriyayso qofku wax qoro, qoraagu wax hawl yar maaha, agteedana kama hawl yara qoraagu. Inaan wax iska qorana ilama qurux badna, maadaama jiilku cusub yahay imanka muddada maraya ay 2 sano oo dhadhow tahay inta aan magaranaysaay wax ku jiro, laakiinse waxay la tahay ilaa 5 sano 7 sano meelaha markaan ku jiro inaan qoraa ka sameeyo oo aanan qoraaga ku degdegin. Laakiin waan qoraa, halabuuro waan sameeyaa, halkudhegeygiyo harmayga waan sameeyaa, intaasoo buug baa i taallo aan mid walba wax ku qoro. Maalintii cadceeddii soo timaada wax baan ka qoraa, laakiinse weli caado ilaa 7 sano gaadho isma lihaad wax qorto.
Maadaama aynu marayno guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna, maxaa talo iyo tusaale iyo yacni aad bulshada uga tegi lahayd?
Waa su'aal aada muhiima. Horta Ilaah baa mahadda iska leh. Waxaan odhan lahaa qof kastooba waxaad ku noolaataa inaad farxad ku noolaato. Qof kasta oo lacag doonaya iyo qof kasta oo doonaya taajirnimo iyo qof kasta oo maamuus iyo magac doonaya dhexda dadka ku dhex yeesho iyo qof kasta oo doonaya inuu noqdo xidig ka soo baxa adduunka, hal sir baan u sheegi lahaa. Halkaas sir baan kaga tegaya qof walba. Qof kastooba waxaad ogaataa inay halkan ku jirto laabtaada. Wanaaggaa doonaysaa laabtaada ku jiraa, haddaad doonaysa in lagu jeclaado laabtaada ku jirtaa, haddaad doonaysaa lacag hesho laabtaada ku jirtaa. All of the world, wax kastoo aad adduunka uga baahan tahay adduun bay kugu dhex jirtaa. Marka adigu bahasha ugxanta la yidhaha, ugxanta mar waxaa la dushaa laga jabiyaa way baktidaa, marna gudaha laga jabiyaa. Marka qof kastaba waxaan odhan lahaa adigu gudahaaga iska jabi, adigu isa soo saar, adigu soo bax, adigu cagahaaga isku taag. Marka adigu cagahaaga isku taagtay aad soo baxdo, waxaad helaysaa garba fara badan, dad badan oo ku qabtaad helaysaa, gorgorbaad noqonaysaa. Waxaa jira aan ku daraya odhaha yar, waxaa jirta inta badan dadka qof kastaan kala talinaya, waxaa jirta bahalkan la yidhaha gorgorka ayaa beed buu dhalay, beedkiibu wuxuu dhex dhigay digaag, digaaggiibuu beedkii ku dhex koray, digaaggii markuu beedkii ku dhex koray, beedkii digaagu ma duulaan, Gorgorkii digaaga ahaa beedkiinbuu ku dhex jiraa, ma duulo. Maalinta dambe uu arkay gorgor duulaya, turuuxii haya hortalow gorgorkaas miyaanan duuli karin? Deedna kuwii digaaggii baa ku yidhi, miyaad duuli kartaa? Waa ku sidee adigu waxaa tahay digaagii. Isagu muu ahayn dee digaag, laakiinse waa lagu dhex daray. Kabacdi meel cidlaa buu ka baxay, baalashuu isku yardeeyey, wuu duulay. Waxaan odhan lahaa, war qof kastooba dadka intaad ka yar dhex baxdo, waqti qaado, saacad, 2 saacadood, maalin, toddobaad, bal qolka isku soo yar xidh. Waxaad ka fikirtaa waxaad noqon doonto, waxaad tahay. Markaasaad is ogaanaysaa qofka aad tahay. Marka waxaan leeyahay, waynu waxaanta gudaha aynu ka jabno, farxadna aynu ku noolaano. Xaasidnimada iyo ma qaban karo, ma awoodo, umaan dhalan, waa layga wacan yahay, reerkaygu huddo male, qodobada noocaas oo kalena iska dhiridgaree. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambaysa, waxaa dhici karta inuu qofina daawanayo, balse uu leeyahay aanay inagu maqlaynin, usuu leeyahay, Cabdiweliow, sideen u guuleysan karaa? Waxaa dhici karta qofkaasi kula magaalo ma aha, yacni meeluu kaala soo xidhiidhana ma haysto, sideen u guuleysan karaana wuu taagan yahay. Qofkaasoo kale sideebaa ugu fudud uguna koobanaad u sheegi lahayd caawa?
Waad mahadsantahay walaal. Horta guusha lafteeda ay dadku aanay ka aqoonba guusha. Guul waa horta waa taa aakhiro, ta adduunna waa muhiim inay dee magaranaysaa noqoto qof xidiga dadka kasoo dhex muuqda.
Aad iyo aad.
Horta marka hore tiirka Ilaahay qabsan odhan lahaa qofka Ilaahay cusko. Mar kastaba haddii aad Ilaahay cuskato, si toosa Alla ugu xidhnaato, quwad ka weyn baad ku xidhantay, quwaddaas ku guulaysanaysaa. Marka waxa weeye horta qodobka keena koowaad waa kaa. Qodobka labaad waxaan odhan lahaa dadkeena waxa reeba waxa la yidhaahdo waqtiga, maaraynta waqtiga. Maaraynta waqtiga inaan aqoonin. Sidoo kale waxayna aqoonin kelmadda la yidhaahdo no, oo ah tusaale hawl baad ku jirtaa, hawlahaagii nololeedkaaga adoo ku jira ayaa cidi kula soo hadashay ama cadaadis kale kugu yimi, deedna waad raacday ama taadii baad ka baxday. Markaa waa inaad waqti qorataa, maalin walba waa inaad wax xaqiijisaa. Hadafkaaga qoro, maalin walba wax xaqiiji. Haddaad maalin walba wax xaqiijiso, Allana tala saarato, waad guulaysanaysaa, halka doontana waad gaadhaysaa.
Nabaday daawadayaal, waxaa intaa inoogu soo xidhmay barnaamijkii toddobaadlaha ah ee dhalinyarada ood kala socon jirteen Kalsan TV ee gobolka Togdheer, oo ah caawa marti inoogu ahaa tababaro nololeed Cabdiweli Maxamed Cilmi. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idin leeyahay dhammaantiin isma dhaafno. Kulanti dambe wax xiisa leh.